Deeqdani mucaawanada ariga ah oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe maanta ka qaybiyey tuulooyin hoos yimaad degmada Jowhar ayaa waxay ka soo gaartay hay-adda Qatar Charity xafiiskeeda magaalada Muqdisho. Waxaana arigaani uu ka koobnaa 700 oo neef oo ari cad ah, waxaana loo qeybiyey 140 qoys, iyadoo qoyskiiba uu gaareen 5 neef oo dhidig ah. Waxa ugu horeyntii halkaasi dadkii danyartaa ee loo qeybiyey arigaasi.
Anigoo ah Maryam Ibraahim Maxamed oo ah aan ku mahadnaqanay hay'adda Qadar xoolihii qaybiska jaadadka mahad celinaynaa sidii sharaf lahaay anagana wou qaybisay ayna nagu dhaqaalaysaan oo mahadnaqnay.
Waxaa ka hadlay mid ka mid a dadkii ka socda xafiiska Qatar Charity ee magaalada Muqdisho.
Waxa aan gobolka Shabeellada Dhexe u joognaa inaan ka fulino mashruuc soo kabasho ah oo aan ku guddoonsiinayno 140 qoys oo degan webiga hareerihiisa, kuwaas oo ay dhibaato xoog la u geysteen daadadkii ka dhacay sanadkii aan soo dhaafnay. Dadka la guddoonsiinayo oo cadadkoodu yahay 140 qoys yaa waxaa mid walbaa la siinaa 5 xabo. Tirada guud ee xoolaha ariga ah ee dhidiga aan guddoonsiinaynana waa 700 oo neef. Waxaa hay-adda Qatar Charity Soomaaliya ayna maanta qayb ay fulinaysaa, ayadoo xafiiskeeda Soomaaliya uu fulinayo mashruucan.
Waxaa isna goobta ka hadla gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar dhinaca amniga iyo siyaasadda, Abshir Cadow Hiraabe.
Tuulo degmada Jowhar ayayna hoos yimaadiin. Ka degmahana aadan ugu faraxsanna, waana soo dhaweyhaynaa, waana wax lagu farxo. Dadkaasuna waa dadkii barakacayaasha oo biyihii oo fatahaadahay biyihii hore iyo kuwii dambeba ay barakiciyeen. Marka waxaan leenahay hay'adda Khayri oo Qadar Khayriya aaday u mahadsan tahay ee dadaalkaas ay gashay, waan uga mahad celihaynaa ka degmahaan.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadla gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada iyo horumarinta Maxamed Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca amniga siyaasadda Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal.
Maanta waxaan taaganahay tuulada Sanguun oo kaalma deeqa oo ay keeneen jaariyadda Qatar Charity ay noo keeneen. Aan u gudbinayna 7 tuulo oo ku taalla aaggaas, sida tuulada Gumarey, Mareerey, Sanguun, Labawaab. Tuulooyinkaas ayaan ugu qaybinaynaa arigaas 700. 140 qofood, 140 qoys ayaa ka faa'iidaysanin.
Waxaan maanta u taaganna goob. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay-addii howshaan isu xil saartay. Howlo badan oo howlahan ka midana way dhiman yihiin, oo weliba maaragtay ay tuulooyinkaas qaybahooda kale ay ka faa'iidaysaan, sidii beero la falaayo oo dadkii maaragtay dib loogu sii maaragtay loogu sii dhiirigeliyayo inay dalagooda soo saartaan. Marka hay-addaas wix allaalay iyo wixii awooddeeda ahayd ama dadkaas walaalahayna way maaragtay ka soo baxeen waajibaadkii saaraay, waana uga mahad celihaynaa wixii ay maaragtay la soo gaareen dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar.
Abuukar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar, Shabeellaha Dhexe.